Dhaliilihii lasoo jeediyey dhowrka ahaa, waxyaabo badan oo bilow fiican ayaa jira oo run ahaan sectorka waxbarashada si reform ay u qaateen, oo ka mid ah in ololaha jiilka waxbarashada waxyaabihii qorshe ahaan hadda ka hor la buunbuuninaya khaladaadkii jiray in la saxo, sidoo kalena arday badan in la diiwaan geliyo, lasoo xereeyo. Diyaarinta manhajka laftigeegu arrimo aada muhiim waa weeye oo run ahaan tayada aan imika rabno waxbarashadu inay yeelato wax badan ka bedeli doono mustaqbalka. Buugaanta, gaadhsiinta buugaanta, tababarka gaagaaban, barnaamijka kabista, walow ay in assessment yaroo gaaban Cabdullahi inkastay ka sameeyeen, laakiin taa laftigeegu dhaylaa ka jirto oo marka kabista la sameynayo macalimiintii tayada lahayd iyo ardaydii loo baahnaa sidii loo baahnaa kabistaa laftigeegu ayna helaynin. Xagga la dagaalanka qishka waa dhaqan soo jireen uu ahaa, laakiin la dagaalanka laftigeegu hadda bilownay waxyaabo muhiima oo soo kordhay ayaa jira oo run ahaan lagu faani karo. Laakiin waxyaabaha xoogga in la saara ay tahay waxa weeye sida ardayda xoogga aan u saarayno oon xooggeena oo dhan u yarag tahay in ardayda aan iskugu geyno, waxaa loo baahan yahay in macalimiinta xoogga la saaro xagga tayada macalimiinta. Si guud kulley siyaasadda ka jirta ee lagu horumarinayo ama tayada waxbarashada kor loogu qaadayo laga yaabaa inay waxoogaa dhan yar u janjeedho, laakiin deegaan ahaan inaan keliya ardayda un maahayn labada dhanba aan isku dheeli tarno waa laga maarmaan. Casriyeynta nidaamka maamulka oo run ahaan wax badan laga bedelay waa arrimo ugu muhiimsan ee inoo qabsoomay ayay ka mid tahay. Xagga dhaliilaha waxyaabihii lasoo jeediyey in wax laga bedelo, waxyaabaha miisaaniyadda loo haynin, inflationka, xafiisyada kale way la qabaan, laakiin waxyaaba in la saxa loo baahan yahay ayaa jira. Xagga tayada waxbarashada si guud deegaan ahaan an waxaan aaminsanahay in bal qaabka miisaaniyadda bilowga qiyaasta aan u qabanayno mashaariicda inaan wax ka bedelo. Qaar haddana waxaa jira waxyaabihii lagu qiyaasay laftigeegu dee inay in la dhisay ahayd oo tayadu aada u hooseyso. Marka waxyaabaha in dabagalla adag lagu sameeyo waa laga maarmaan. Commentigana si guud in la qaato muhiim bay tahay oo de in la saxo la isku laamo oo qorshe ahaan. Xagga waxyaabaha inaanu xoojino loo baahan yahay waxa weeye, maadaama sanad miisaaniyaedkii cusbeed galayno, kolleyn ololaha jiilka waxbarashada uu sii socon doonaa, goboladii iyo maamul magaalooyinkii iyo hogaamintii heer deegaana maadaamay jiraan, in xoogga aanu saarno arrimaha waa laga maarmaan. Waa inaan awood saarnaa sidoo kale qaabkii aan wax uga bedeli lahayn waxbarashada deegaanka, qaabkan hadda imika waxoogaa waxyaabihii aan isla qaadanay dhaliilihii jiray inaan sii xoojino waa laga maarmaan. Sidoo kale degmooyinka iyo maamul magaalooyinkii qaab dhismeedka hoos ka jira inaan dhiirigelino oon at least qaab dhismeed ahaan wixii wacyigelina, wixii tababaro ah aanu xoogga saarno waa waxyaabo muhiima. Waxbarashada dadka waaweyn waa la soo jeediyey oo waan arkayay waxqabadka, laakiin inaan sii xoojino muhiim bay noo tahay. Weliba siyaasadaha kala duwan een hadda deegaan ahaan ka hirgelinayno ay ka mid tahay dhaqoo dheefsi iyo dalag iyo daryeel. Haddii uu qofku waxbarto uu wax fahmi karayo ayaan siyaasadaha sidii loo baahnaa u hirgelinayna. Marka inaan waxbarashada dadka waaweyn tir ahaan iyo tayadaba aan xoogga saarno waa laga maarmaan. Xagga waxyaabihii lasoo sheegay, anshaxa macalimiinta la xidhiidha, ardayda la xidhiidha, tayadooda si guud inaan xoogga saarno, wax laga bedelo waa laga maarmaan. Isla xisaabtamka laftigeegu dhibaatooyin baa ka jira oo xagga supervisionka iskuullada. Hadda ka hor waan nidaamyo waxaa jiri jiray enrollmentgoogii iyo isla xisaabtankii iyo waxyaabahaanu sheegaynay sidii loo baahnaa u hirgeliyey. Waxaa la siin jiray abaalmarino oo iskuullaha xitaa loo dhisi jiray federaalka. Marka taa inaan enrollmentiga bal isku xisaabtana sanadka dambe oo wax maaragtay wax laga qabto. Sidoo kale xagga macalimiinta, kolleyn inaanu ka maaranno macalimiinta kale ee maaragtay hadda iminka ama tayada lahayn ama sidoo kale meelo kale ka imanaya.
De waa inaan strategy cleara la imano oon ilaa goormaan maaragtay hawshan imika qaabkaad imika u wadaan diploma, certificate, diploma, degree, masters aanu ku gaadhsiin karno. Sidoo kale kuliyadaha sidii lasoo sheegay in xooga la saaro, macalimiinta ay soo saarayaan qaarkood macalimiin tayala maaha sidii lasoo jeediyey, marka in xooga la saaro kolley waa laga maarmaan. Waxyaabihii la siiyey sanad 9kii bilood in xooga aan saarno oo feedbackii la siiyey, taa laftigeegu arrimo muhiima weeye. Hadda arrintan aaladaha isbeddelka xafiisku waxyaabuu ku fiican yahay ka mid tahay oo sidii loo baahnaa ayuu u hirgeshay. In commentayaashii la siiyey uun sii xoojiyo waa laga maarmaan. Feedbackyadii la siiyey 9kii bilood in lagu horreysiiyo xafiis kasta waa muhiim weeye, oo waxyaabihii la siiyey iyo qaabku wax uga jawaabay.